Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ku soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa loo galbay xarunta madaxtooyada, halkaas oo madaxweynaha uu ku bogaadiyey gogashan uu fidiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu Baydhabo joogo waxaa xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la filayo in deegaano dhowr ah ay la wareegaan. Shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa baaqaday arrimo farsamo, waxaana lagu wadaa inuu maalinta berita ah si rasmi ah u furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaasim Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.